Sawiradaasi waa garaadka macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligence amaba garaadka macmalka ah. Sawiradan waxaa la doonayaa markii siyaasaddii lagaga adkaaday Soomaaliya iyo arrimihii dibadda oo dhan inay miciin bidaan oo ay oohinta iskaga biyaan. Sawiradan waxay yidhahdeen qaar ka mid a, xataa waxaa soo dhigay telefishinka MMTV. MMTV booqda, gala, eega. Weligeed iyo allaheed baa dhibaata inta idinka dhacdo Somaliland aad ku moosi jirteen, sababtoo ah idinku waxaad ka daysaan nafis siyaasadeed, waxaana in haya waxaa loo yaqaano political discourse. Cidda Telegramka tagta waa la yaqaanaa. Haddii la kala xishoon waayo, qaawanida adeer lagu wada hadlaya. Sawiro yaryar oo la doonayo in la iskaga dhigo, macnaha adduunka in laga dhigo Somaliland meel dhimatay in laga soo qaado. Adeer, cidda dhimatay waa la yaqaanaa ee fashilantay ee haweenkooda xataa loo ilaaliyo, gaarhka looga hayo. Marka waxaan yeelaysaan, adduunkuna xilligii ma joogo laysku sirayey sawir beena. 2026 baa la marayaa. Markaasaad deedna doonaysaa inaad tirahdo MMTV baa soo dhigay sawirka noocaas. MMTV adeer waa TV sharaf leh, wax sharaf leh oo ay wax ka korsanayaanna ummadda ugu soo kordhiya. Caliyare Cali iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, xabaddaa waa laydinka jexjeexaya, ku noqda.
Fideogaas annagu goobjoogayaal baanu ahayn. Fideogaas waxaan caddaynayaa inaan waxba ka jirin, aanu ninkaasina naqaam aanu ka qaadin gabadha muwaadinadda ee fideoga duubaysay.
Waa kaa muuqaalku, xaggaanaana ku dubnay, xaggaas inayna taagnay, waxba niqaam laga qaadina may jirin. Hooyada shucuurteeda bay muujinaysay, laakiin waxaa wax saa u galaya waxa weeye waa dadka naga xun weeye.
Dumarkeenna wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan leh ee naqaaman ee xijaaban ayay kolba Photoshop dee ay saarayaan.
Daawadayaal, saacadii u dambeeyey baraha bulshadu kulantay oo waxaa si weyn ugu faafay muuqaal mataqaanaa hooyo muwaadinada reer Somaliland, taasi oo halkan iyadoo ku dabaaldegaysa la arkayay in mataqaanaa muuqaalkeeda wax kabedel lagu sameeyey, isla markaasna baraha bulshada lagu faafiyey. Halkan aan ku suganayna waxay ahayd halka ay arrintu mataqaanaa ay ka dhacday, isla markaasna muuqaalka lagu duway. Waxay la joogaa mid ka mid ah goobjoogayaasha markii mataqaanaa hooyadan ay dabaaldeg halkan ay ku sameynaysay goobta ku sugnaa oo joogay. Waxaanu iiga warramay wixii isagu arkayay iyo muuqaalka baraha bulshada la geliyey inaanu ahayn mid xaqiiq ku salaysan. Marka hore soo dhaweynaya walaal, magacaa?
Magacayga walaal waa Fadxi Maxamed Yuusuf, loona garan og yahay Fadxi Asmar, baraha bulshadana ku soo gala. Inta badan waxaan caan ka ahay inta suuqa oo ay dameeradahayga iyo ku yaalaan iyo goobahayga ganacsi. Shalay toole abbaara duhurkii waxaan ahayn goobjoogayaashii halkan joogay. Waxaa jirtay fiidyo yaroo la wareejinayey iyo dadka ka soo horjeeda horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay wareejinayeen baa jirtay. Gabadh qadiyadu qaaday oo waxaa ku yidhi oo jecel dalkeeda Somaliland oo dabaaldegaysa ayaa muuqaal Photoshop lagu sameeyey oo ka duwan muuqaalkii duubtay oo Photoshop lagu sameeyey baa halkan la keenay. Deeto waxaa inoo timid wufuuddii inoo timid reer Israa'iil ayaa waxay sameeyeen, waxay u dhiibeen calan, calankiiba iskaga yara duubtay video, videogaa iska duubtay, iyaguna ay intay nooc kale ka dhigeen ay Photoshop ku sameeyeen, wejigii naqaamkii ka qaadeen oo ay qof kale kusoo dhejiyeen oon iyadii ahayn. Dumarkeenna wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan leh ee naqaaman ee xijaaban ayay kolba Photoshop dee ay saarayaan iyo video, ma garanaysaa? Marka videogaas annagu goobjoogayaal baanu ahayn. Videogaas waxaan caddaynayaa inaan waxba ka jirin. Dadku way dabaaldegayeen. Dadka inoo yimidna waxay ahaayeen wufuud Israa'iil inooga yimid, waddanka ina aqoonsaday. Dee kumaynaan, ma garanaysaa, heshiin, kumaynaan heshiin diin, kumaynaan heshiin, waxaan ku heshiinay siyaasad. Aqoonsigoodana waan soo dhawaynaynaa, waa dal aad u wanaagsan. Dee Turkiga way inoo dhaamaa, dalalka Islaamka oo dhan waxaa inoo dhaama dalka Israa'iil ee ina aqoonsaday. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeye waddan dee, ma garanaysa, ina soo dhoweeyey, qadiyadeenna soo dhoweeyey, wadaniyadeena iyo maaragtay dowladnimadeenna soo dhoweeyey.
Waa tahay daawadayaal, geesteeda waxaa taagan nin ka mid ah dhallinyaradii goobjoogayaasha u ahaa dhacdadaasi. Marka hore ku soo dhaweynaya walaal, magacaa?
Walaal Cabdishakuur Abi Waadan, walan dhowe.
Cabdishakuur, bal shalay halkan muuqaal baa lagu duway, baraha bulshada ku faafay muuqaalka hooyo muwaadinada oo mataqaanaa dareenkeeda shucuurta muujinaysay. Dad badani muuqaalka waxaa Inuu been abuur yahay oo Photoshop laga sameeyey. Adoo muuqaalkaa goobjoogta maxaad u helay?
Waxaan goobjoog ahaa, waan taagnaa meesha. Muuqaalkan anigu laftarkayga waan duubay, hooyadana anigaas muuqaalkeeda haya.
Halkaad ku duubtay kamarada?
Waa kaa muuqaalku, xaggaanaana ku duubnay, xaggaas inayna taagnayn. Waxba niqaam laga qaadina may jirin, hooyada shucuurteeda bay muujinaysay. Laakiin waxaa wax saa u galaya waxa weeye waa dadka nagu xun weeye, nagu daba dee intaasoo sanana sheeganaya, cadowgayga noogu dhoweeye Soomaaliya ah weeye, iyadoo oo niqaamkeedu xidhan yahay ay shucuurteeda muujisay ayna dabaaldegaysa.
Waa tahay, waayahay. Markaad baraha bulshada ku aragtay sawirka adiga maxaad dareentay?
Markiiba waan ogaaday in anigu dadka naga xun ee na sheeganaya, ma garanaysaa, inay waxaasa u galayaan ay hooyadaasi, yacni dadkayga dee inay ku soo jiidaan ceeb weeye, moogtahay. Laakiin anigu waxaa waxba kama soo qaadin. Markiiba waan gartay inay dee Photoshop tahay markiiba anigu.
Wewe maxay ka xanaaqayaan? Maxay ka xumaanayaan?
Waxay ka xanaaqayaan.
Xaqi ictiraafiyey waxay ka xanaaqayaan sida.
Aqoonsi waa xornimo.
Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaa ku odhan lahaa: shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto.
Aad iyo aad oraad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada barnaamijkan. Hadduu kusoo gaara, iga sii sheergelin, la wadaag asxaabtaada. Sidaa ujeedaanba, waxaa dhaqaaqday magaaladii Hargeysa. Dabaaldega iyo nabadgelyada iyo damaashaadka dhacaya waa yaabaysaa. Waxaana sabab u ah ictiraafka dowladda Somaliland, Republic of Somaliland. Sidaa ujeedaanba, Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey wufuud heer caalamiya ee ka socda dowladda Israa'iil ee qalinka ku duugtay ama dowladda keliya ee aqoonsatay in Somaliland ay tahay dal ka mida dalalka adduunka. Wufuud heer caalamiya oo ka yimid dalka Israa'iil ama dowladda Israa'iil ayaa soo gaaray caasimadii Hargeysa. Aad aragtaan damaashaadka iyo sida milgaha iyo sharaftale loo soo dhoweeyey. Waxaa isku meel la suray calankii dowladda Jamhuuriyadda Republic of Somaliland iyo calanka dowladda Israa'iil. Shacabkii ayaa soo dhoweeyey wufuudda dhigooda ah ee ka yimid dalka Israa'iil. Iska hadlow ina igare bay dhahaan markaasoo kale Soomaalidu, iska hadlow ina igare. Somaliland waa dhaqaaqday. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo laba hambalyo. Sanadka cusubna waa ugu hambalyeynayaa shacabweynaha, dhalinyarada, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka reer Somaliland. Hambalyo sanadka cusub, ictiraafka dowladnimo, dal ahaannimo, nabadgelyadiinana waa idinku hambalyeynayaa. Hambalyaan idin leeyahay. Sidoo kale Madaxweyne Ciro, Madaxweyne Ciro anigu waxaan u aqaanaa hoodaale, ictiraaf side, aqoonside, yaa jookarkii siyaasadda Geeska Afrika wey, ayaa isaguna hadlay. Wuxuuna sheegay in shacabka iyo dowladda Somaliland ay kala gartaan dadka cadowga ku ah ictiraafka Somaliland ee ka xumaaday ee kasoo horjeeda iyo dadka taageersan, inay labadaas kala gartaan oo ay u kala socnaadaan. Dowladaha ka hor yimi aqoonsiga ama ka xumaaday ictiraafka Somaliland inay dal dunida ah ka mid noqotaan noqotay, kuwa ka xumaaday wuxuu yidhi ilgaara ku fiiriya, ogaadana, meel meelna ku qorta. Dadka inay taageeraya dowladaha inay soo dhaweeya, ugu horeysa Israa'iilna, soo dhaweysta. Waa siduu hadalka u dhigaya. Shacabka iyo dowladda Somaliland hambali aan leeyahay. In muddo ah, waqti dheer baad usoo dulqaadateen, usoo samirteen, usoo dhabar adeegteen. Maanta ugu dambayntiina gacantiinu ku jira ictiraafkii dal dunida ka mid ah, calankiisu dunida ka taagan yahay, caalamka iyo siyaasadda dunidoo dhan ay hadal hayso, waa Somaliland baad maanta tihiin. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Shacab iyo dowladba waa u hambalyeynaya. Somaliland uma baahna buuq iyo qaylo. Waxna ka bedeli miye nin intuu meel saxaraa istaagay mare buluuga qaatay, waxba ka bedeli miyo. Ama mare buluuga qaado, ama googoradii ayaydaa qaado, ama tii jaallaha ahayd qaado, aday kuu taalla. Dalkaani waa dhaqaaqay. Guul iyo gobonnimo. Waa inaga hambalyeynaya. Hambalyo. Barnaamijkan fogeeya, eedadiin maryaha buluuga ka iibiya idinkuna.